Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtoodii salaamid lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Runtii galabtaa meeshaas waxaa ka dhacay dagaal israsaaseyn ah oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee halkaasi joogo ee Khaalid bin Waliid la magac baxay. Runtii markaa sida horta wax loo bambuuninayo horta uma jiraan, sida wax loo sheegayo uma jiraan, laakiin xogta anaa idinka dabageynayo iyo siday wax yihiin iyo hadda xaaladda meesha ay marayso. Soo dhawaada. Waxaa weeye galabta ayaa ciidanka dowladda magaalada gudaheeda Maxaas waxay rideen rasaas ayay rideen. Rasaastii nin baa ku dhintay. Nin markuu ku dhintay oo shacab ah oo wadaad ah weliba xataa aad loo yaqiinay, Allah u naxariistaan leenahay. Kabacdii dadkii deegaanka qoryihii la soo baxeen ee dadkaas waa dad ileen furan iska joogo, aaf joogo, waa hubaysan yihiin, qof aan qori haysan waa yaryahay. Meeshii ayaa tacshiirad ka bilaabatay, ciidankiina mid baa ka dhintay, ayagina way carareen, xeradii ayay dib ugu laabteen oo ay ka yimaadeen oo magaalada afaafkeeda hore ah. Kadib meeshii waa lagu soo baxay, odayaal iyo waxbaa kusoo baxbaxay. Adiga waa wiilashii waa la xakameeyey oo deegaanka joogaa la yidhi intaan khasaaraha ha ku koobnaado mid iyo mid, waayo dhimashada labada dhinac, dhaawac laba qofoodna ayadana way jirtaa. Marka kolletaba hawshaas horta waxaa weeye waa hawl Shabaab weeye, khaasatanna Hirshabeelle weeye. Waxa howlaha ka dambeeya waa la yaqaanaa, wax iska cad weeye. Waxaa la diidayaa dhaqdhaqaaqyada maalmahan meeshaas ka socday iyo abaabulka ka socdo ee argagixisada yani looga gol leeyahay ama ka dhan ah ayaa horta la diidan yahay, oo niman la yidhahdo Hirshabeelle ayaa horta ku xiriiri dadkani. Hirshabeelle haddaana meel iska saarinne, kolletaba waxaa weeye waa Shabaab iyo Shabaab u eke, waa isla joogaan, wayna iska warqabaan, xodoodana way isla wadaagaan. Shabaabka marka loo indha cadaynayo loo jeedo horta Hirshabeellaba ka sokeysabo. Dowladda waxaan leenahay Hirshabeelle waa Shabaab, waa argagixiso. Halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka socdo iyo yacni duulaanka la qorsheynayo oo argagixisada la rabo in lagu qaado ayaa horta laga soo horjeedaa. Waxa adeegsanayana waa kooxdan, waxaa la adeegsanayaa kooxdan nimankan la yidhahdo Hirshabeelle. Koletaba hawshaasne waa hawl Shabaab, waana la ogyahay, cid walba oo caqli lena way fahmi kartaa waxaas inay wax Shabaab ay yihiin. Marka waxaan leenahay koletaba wixii dhici lahay horta way dhaceen, intaa ha lagu joojiyo. Ciidanka dowladda sidoodaba ayagana waa ciidan waa qaldan yihiin. Waxaa weeye rasaasta ee magaalada iyo shacabka dhexdooda ay ku ridayaan ayaa mamnuuc ka ah, taasaaba qalad ahbo. Dhowr jeerna way dhacda hadda ka hor. Marka waxaan leenahay ciidanka taliyaasha haysto, war ciidanka hadday magaalada soo galayaan xataa hubkaa soo dhigaan, walba xataa hubkaa soo dhigaan, ama ha la xakameeyo rasaasta la ridayo, macnadarrada loo ridayo. Ilaa meesha cadow ma jooge, cadowga waa ka hortooda jooge, ha aadaan oo ha iska dhiciyaan oo shacabka dhexdiisa xabadda ka ridin, shacabka dhexdiisa xabadda ka ridin. Ha cadowga waa u dhow yahay, ha aadaan, ha iska dhiciyaan. Taliyaasha marka ciidanka waxaan leenahay war ciidankan xakameeya, ciidanka adinkaa xukumo, adinkaa taliyaashiina, adinkaa lidinka wax lidinka weydiinaya, xaqiiqatan maxkamad lidinku saaraya. Ha hadday qalad galaan qofka wax laga weydiinayo waa taliyihiisa. Marka waxaan dhihi lahay ciidankana ha la xakameeyo, rasaasideeda bannaanba inaan la ridinna ha lagu tashkiiliyo ciidanka oo ha loo sheego oo meesha cadowma jooga rasaastan macna darrada ay u ridayaan, rasaasta cadow ayaa loogu talagalay in lagu rido, maaha meel cidlaa bam in lagu siiyaa xabad waaba horta waaba qalad, taas mamnuuc waaba, laakiin waa dhaqanka ciidanka wey waxaasi. Marka waxaan leenahay hawsha marka koleyta waxaan leenahay wixii dhici lahaa waaba dhaceene, caanadaatay dabadood dacalka la qaban jiray, bal ha la kala dhex galo. Koleytaba waxaa weeye qolada qaladka iskalena waa loo jeedaa, qaladka isla malahan dad deegaankoodii loogu yimid oo haddana lagu dhibaateynayo dhibkeeda leedahay xaqiiqatan. Dowladda waxaan leenahay ciidanka halkaas jooga oo beesha Murusade u badan waa laidin soo dhoweeye, si fiicanaa laidin soo dhoweeye. Ummadda ka daaya dhibaatada aad ku haysaan, ka daaya ummadda dhibaatada. Dhibaato haddaad rabtaan Shabaab la aada ama gebigiinba na dhaafo oo deegaanka nooga baxa. Dad hore u socda ma tihiin, dad dagaalamaya ma tihiin. Haddaa lidi abaabulayo qorshaheedii lagu jiray in cadowga deegaanka lidi kala saaro. Hadda haba haddii marka aad shacabkii kusoo laabanaysaan yaa dhibkeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay koleytaba xaaladdan hadda way iska degan tahay oo waa la kala dhex galay. Ciidankana xeradoodii meesha ka yimaadeenaa dib loogu ay u aadeen oo loogu celiyo bartiina jooga. Ciidankii deegaankana waxaa la yidhi adinkana joogaa la yidhi, ma aadi kartaan, tilaab ma qaadi kartaan, halkaa la kala fadhiistaa la yidhi. Sidaas ayaa horta yani xaaladdu hadda ay maraysaa. Koleytaba waxaan rajaynayaa inay halkaasi sheekaasi yani ku qaboobi doonto ama kusoo afajarmi doonto, lagana xaaltami doono wixii dhib dhacay. Arrintaasna dowladda ayaa laga rabaa inay yani arrintaasi yani soo kala dhex gasho.
Oo dadka ninkan shacabka hadda la dilay, macaandarada lagu dilay, wadaadka ah, kolletaba arrintaas dowladday u taallaa. Waxaan leenahay adigaa meeshaas ku fara dhudhuuban, arrimahaasna inaan gasho adinkaa ladinka rabaa. Laakiin waxaa mar kale aan u sheegayaa, howshaan waxaa ka dambeeyo waa Hirshabeelle, waa Shabaab iyo argagixiso iyo Hirshabeelle oo iskaashanayo. Waxaa la diidayaa dagaalka ku wajahan deegaanada ay ka fadhiyaan Galgaduud oo looga duulayo Macaas iyo dhulkaas ciidanka lagu diyaarinayo. Howlahaasoo dhan ayaa la rabaa in la kala furo oo dadka beel ahaan laiska horkeena, Xawaadle iyo Mursadaa diriray in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Ujeeddadu waa intaas, wax kale ma ahan. Hala fahmaan leeyahay ciidanka dowladda meesha joogo iyo dhammaan shacabka deegaankaasi, wax fahma. Howshaan waa howl yacni ay ka dambeeyaan argagixisada iyo Hirshabeelle. Argagixiso iyo Hirshabeelle waa steso, waa dismiss, waxay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay caqli yeesha, caqli yeesha, yaa laisu kiin soo jeedin. Hal cadow ayaa leedihiin, cadowgiinana waa argagixisadaas iyo wixii taageero. Halkaas xabadda ha lagu jeediyaan leenahay, yaan adinka yaan isu kiin soo jeedin. Wixii dhacayna koletaba waxaa weye waa laga arriminayaa, halkaasaa lagu ekeeyo, dhib dambe yuusan dhicin. Koletaba waxaan leenahay wixii dhintana dee toodiyaa gashay, Allah u naxariistaan leenahay, laakiin ha la feejignaado. Cadowga meelo badan iyo si badan ayuu idin adeegsanayaa, ujeedooyin badan ayuu idinku soo furayaa. Marka waa inaad ka taxadirtaan oo aad iska ilaalisaan oo aydan adinka laisku kiin mashquulin. Marka insha Allah waxaan leenahay xaaladana hala dejiyo, dhib kale intaa ha lagu ekeysiiyo, wax dambana yasa dhicin, hana laga xaaltamo wixii dhacay. Midna ogaada, cadowga iska ilaaliya, cadowga iska ilaaliya, yuusan jaanis idinka helin. Asaga intaan waa iidiisa. Caawa waa feestaynayaan runtii, wabxaa idinkugu dhow waa ka feestaynayaan caawa. Gaaladii Ilaaha isku diray leeyihiin, waa waxayna ayay ka shaqeeyeen. Marka caqli ha la yeesho, caqli, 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 caqliga ha adeego. Dhammaan waa idin salaamayaa. Muuqaalka share iyo like intaba ku qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.